Somaliland waa u dhammaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul cusub ka dhisaya gudaha Somaliland, iyadoona Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba la kala diri doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya laba goobood ama laba deegaan ayay qorsheynaysaa inay maamul ka hirgeliso. Sidoo kale ciidamo awood badan ayaa halkaasi laga aas-aasaya oo laga dhisaya. Dowladda federaalkana aqoonsi ayay maamulkaasi siin doontaa, iyadoo magac cusub loo bixin doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha culus ee socda iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba oo khatar wajahaysa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Ma taageersan tahay in maamul cusub laga dhiso Somaliland iyadoo la kala dirayo xukuumadda Ciro? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Sida hordhaca aad kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabo culus oo ka dhana Somaliland, waana wadadii Somaliland lagu burburin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu aas-aaso maamul cusub oo ka howlgeli doono qeybo ka mid a deegaanada ay Somaliland hadda gacanta ku hayso. Haddii qorshahan si dhab ah loo fuliyana, Somaliland oo dhan waa isku dhammaatay, magacaas oo dhan waa laga bedeli doonaa, waxaana halkaasi ka hana qaadi doono oo ka shaqayn doono maamulkaasi dowladda federaalka ay dhisayso. Si toosa ayayna ula shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga ayaa lala macaamili doonaa. Wararka ayaa sheegaya in maamulkan saldhig looga dhigi doono laba goobood oo ku kala yaala bariga iyo galbeedka Somaliland, ayna dowladda federaalka 2 sano oo kumeel gaara u aqoonsan doonto xubnaha ku dhawaaqi doono arrintan. Yacni 2 sano oo aqoonsi ayaa la siin doonaa si dowladda federaalka ay ula shaqeeyaan, kadibna borseeskaasi dowladda kale ee xigta ayaa sii dhammaystiri doonto. Sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo waxaa ku jira in la abuuro ciidamo awood badan oo deegaanada Somaliland ka howlgala, si ay u hoostagaan dowladda federaalka, awaamiirta dowladdana ay u qaataan. Arrintan waxaa la aaminsan yahay in dowlado kale ay ku lug leeyihiin ama dowladda federaalka ay ka caawinayaan, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa uu u arko arrintan mid lagu badbaadin karo midnimada Soomaaliya, Somalilandna dabcan iyada qudheeda looga badbaadin karo Yahuudda Israel, maadaama ay soo dhoweysatay, sidoo kalena aqoonsi ay ka heshay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu waday wada tashiyo ku aadan sida laga yeelayo arrinta Somaliland, waxaana soo baxday iminka inaan la weerarin Somaliland oo la iska dhaafo, sidoo kale taa beddelkeeda la abuuro ama la dhiso maamul cusub oo gudaha Somaliland markaasi ka shaqayn doono, dowladda federaalkana hoostegaya, iyo in la abuuro ciidamo awood leh oo dowladda federaalka ka amar qaadanaya, sidoo kalena gudaha Somaliland ka howlgeli doono. Haddaba haddii qorshahan dowladda federaalka ay wado ay hirgasho, dabcan waxaa la dhihi karaa waa guul weyn oo dowladda federaalka ay gaari karto, sababtoo ah in Somaliland mar kale la weeraro oo dhibaato kale loo geysto dabcan waxay sii fogeynaysaa iyaga, oo hadda waxay ku andacoonayaan in burburkii ama dowladdii Siyaad Barre inay iyaga xasuuqeen hadda, laakiin haddii la weeraro dhibaato kala imaan karta. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fekerayaa in maamul kale oo cusub la dhiso oo Somaliland ah, weliba gudaha Somaliland ka shaqeeya, ciidamo awood badanna la dhiso oo markaasi maamulkaasi la shaqayn doono, dowladda federaalkana hoostagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta ayuu ku bixinayaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay u difaaci lahayd qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida, loona ilaalin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkan isbadiidana, shacabka gobolada waqooyi ku nool iyo kuwa koonfurta ku nool waa dad walaalo ah, weligood ayna walaalo ahaayeen, waa dad isdhexgalay, ganacsiyo dhexmara, nolol nooc kasta ah yani dhexmara. Marka keliya maamulka ama mas-uuliyiinta ayaa isfahamsanayn. Cabdiraxmaan Ciro dantiisuu wataa, Muuse Biixi shalay dantiisuu watay. Keliya waa maamulka. Haddii mar maamulka meesha laga saaro oo Cabdiraxmaan Ciro gacanta lagu dhigo ama tallaabooyinka uu qaadayo hadba laga hor istaago, dabcan wuxuu noqon doonaa nin aan waxba ahayn ama mas-uul aan ama madaxweyne aan wax kasoo qaad lahayn. Marka dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan adiga ma ku taageersan tahay in maamul kale la dhiso oo Somaliland uu ka hana qaado? Sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale ciidamada halkaasi laga dhisayo dhibaato noocee ah ayaa ka dhalan karta? Xor ayaad u tahay aragtidaada. Haddii aan sii wadno faahfaahinta ama wararkana kale, Imaaraadka Carabta ayaa durbo bilaabay inuu ka baxo Boosaaso, dabcanna waa ku khasban yihiin. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inay shaqaalahooda militari iyo qalabkoodaba kala baxaan saldhig istaraatiiji ah oo ku yaala garoonka diyaaradaha Boosaaso, sida ay sheegayaan ilowareedyo. Tallaabadaas oo ka dhalatay xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal iyo Xogta lagula socdo duulimaadyada ayaa muujinaya saxmad dhanka hawada ah oo ka jirta magaalada dekeda leh ee Boosaaso, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay diyaarado xamuula oo waaweyn ay ka daadgureynayeen agab military. Bixitaankan ciidan ayaa yimid kadib markii Soomaaliya ay laashay heshiis Imaaraadka uu u ogolaanayay ee isticmaalka xaruntaas, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in Abu Dhabi ay dhulka Soomaaliya u isticmaashay fududeynta safarka hogaamiyihii goonigoosadka ee u dhashay Yeman, kaas oo dowladda Sacuudiga ay raadinaysay. Sida ay muujinayso xog ay eegeen kormeerayaashu, celcelis ahaan lix diyaaradood oo nooca xamuulka ah ee magacooda loo yaqaano IL-76 ayaa maalin walba soo caga dhiganayay kana duulayay garoonka Boosaaso, arrintaas oo goobjoogayaashu ku tilmaameen mid u eg daadgurayn deg deg ah. Si ka duwan howlgaladii hore, diyaaradahani waxay imaanayeen maalmo xiriira iyagoo xambaarsan qalab culus oo military, waxayna baxayeen dib u dhac la'aan, ayuu yiri ilwareed ku sugan garoonka Boosaaso oo codsaday in magaciisa la qariyo. Puntland oo diiday go'aanka dowladda federaalka. Bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Puntland ay si adag u diiday go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii ay dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka federaalka. War-saxaafadeed ay Puntland ka soo saartay Boosaaso 12-kii January 2026 ayay ku sheegtay in qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah 2012 uu dhigayo mas-uuliyad wadaag oo ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha iyo habraacyada heshiisyada amniga, taas oo ay sida ay sheegtay ka dhigaysa in go'aan kelitalis ah oo federaalku qaatay uusan sharciyad markaasi yeelan. Puntland ayaa sidoo kale ku tilmaamtay waxba kama jiraan go'aanka ay sheegtay inuu ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu buriyey heshiisyada mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso iyo iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dowladda federaalka ma ku saxan tahay inay Imaaraadka dalka oo dhan ka ciiriso? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yahay. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socda, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiima horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqato hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddiina la yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burburay. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan. Yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican. Khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso Ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiyey. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga helo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna maxaa umalaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen oo maleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aad keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aaga noo sameeyo hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedelo. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umalaynaa inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sabartay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinka iyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.